Munaasabadani oo ahayd mid ay ku midoobayeen 17 urur oo ka howlgala magaalada Beer ee duleedka bari ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose ee magaaladaasi, waxaana kasoo qayb galay badi xubnaha ururadani ku Midoobay dalada Hormuud ee Beer, iyadoona uu urur kastaaba muujinayay astaamihiisa u gaarka iyo xubnaha ka tirsan. Odayaasha deegaanka Beer ayaa goobjoog u ahaa munaasabadani lagu mideynayay ururada ka shaqeeya deegaankani. Gudoomiyaha dalada Hormuud ee ay ku midoobeen 17-kan urur, Marwe Nasre Cali Cawad, iyo xubno kale oo ka tirsan ururada ku Midoobay daladani ayaa ka sheekeeyey waxqabadyadii ay ka qabteen deegaankani, iyaguna soo bandhigay baahida deegaankaasi oo ay sheegeen inay ugu muhiimsan tahay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo saldhig u ah nolosha aadanaha.
Innaga inaga yimi oo aynu ku muujinayno waxqabadka ururada iyo bulshada Danwadaag. Ururadani waa Danwadaag. Halkan waxaa idinka muuqata 17 urur, 17-kaa urur oo ay ka socdaan xubno ka tirsan ururada, kuwaasoo urur walba halkaa boodhkiisu idinka muuqdo iyo magaciisu, taasoo aanu aasaar uga dhignay inaan lagaga koobi karin urur hebel iyo urur hebela, ay jiritaankoodu yahay kaa cad. Waxaanu isugu jiraa haween iyo ragba. Annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay degmada Beereed, waxaanu nahay dadka aasaaska ururada. Iminka muddo la odhan karo dee qarni way gaadhaysaa intay Beeri lahaan jirta iskaashato ama ururo sidan oo kale isugu yimaada. Maanta waxaanu rabnaa inaanu nala arko inaanu nahay ururo jira. Marka taa laga soo gudbo, waxaanu nahay bulsho ka tirsan gobolka Togdheer. Arrinka koowaad aanu isugu nimi waxa weeye horta inaanu midaysannahay. Marka koowaad haddaanu nahay reer Beereed Danwadaag, markaanu nahay annaku, haddaanu nahay haweenka maanta halkan waxaanu ka sheegi doonaa oo aanu soo bandhigi doonaa cabashooyin aanu leenahay gaar ahaan oo aanu awoodi kari weynay inaanu qabanno haddaanu nahay ururadayada iyo deegaanka iyagu, kaasoo aanu rabno cid kasta oo danaynaysa deegaanka Beereed, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay madaxda, hadday tahay maxay hayday maalqabeennada Somaliland. Maadaamaanu nahay reer Somaliland, waxaanu cabashooyinka iyaga aanu u gudbinaynaa ama aanu ka sheegaynaa baahida aanu qabno halkan maanta. Ta koowaad ee aan anugu ka hadlaya waxa weeye caafimaadka. Bulshada intan la eg ee isu timi ee aan ku dhammayn halkan ee xubnaha iska soo doorteen ah, goob caafimaad ma laha. Nin waliba halka u daran buu sheegaaye. Waxaanu dareensanay cid kasta oo danaynaysa deegaanka Beereed inay goob caafimaad aanu helno. Sida aanu ugu jilicsannahay awgeedna ay baraarujin noo noqotay shubannadii berigii dhaweeto ka dhacay Togdheer iyo aaggeeda Somaliland marka lasii kala qaado, taasoo aafo weyn u geysatay dhallaanka iyo hooyada, geeri fara badanina ay soo gaadhay carruurta.
Haddaanu nahay Beer, waxaanu ka kooban nahay degaan ballaadhan. Waxa weeye saddex magaalo oo isdul saaran, male waxbarasho dugsi sare ah. Waxaanu doonaynaa, hadday tahay dowladda iyo hay-adaha cid walba iyo qolyaha kale ee qurba joogtaaba, aanu gaadhsiinaynaa in laga caawiyo waxbarashada. Dugsi sare ma lihin, waa dugsi hoose dhexe. Marka waxaanu leenahay, aanu baaq ugu diraynaa, aanu isleenahay maanta aanu isu soo muujinay, aanu halka ugu soo baxnay in wax nalooga qabto waxbarashada dugsiga sare.
Annagu biyola'aantan aanu ka cabanayno maanta haddaanu nahay magaalada Beer, biyola'aani dee nama hayso, dadkuna noo fili maayo inaannu biyola'nahay. Biyola'aanta waxaa noogu wacan biyaha dixda soo mara ayaan xadaysnayn. Markaa sidaasaa biyola'aanta noogu wacanoo waxa weeyaan biyihii waa la qaybsada. Dixdii Beereed biyo mara ama Qodaxweyn mara ama Burcayar soo mara looma ogola. 10 kinaal oo xagga sare ah ayaa biyihii qaybsaday. Markaa waxaanu codsanaynaa in nagalala qabto kinaaladan biyihii goostay ee dadkii oomiyey, ama Qodaxweyn ha noqoto ama magaalada ceelashii Beereed ee lagu noolaa ha noqotee, in wax nalagala qabto oo si degdega wax naloogala qabto oo oomanaha nalaga soo gaadho oo riig ama riig naloo qotomiyo, dawladdu dee noo qotomiso riig, ama dee ceelashayada aanu ka cabnoo qodanee dee deg deg wax naloogala qabto. Sidaasaanu.
Shantaa xaafadood ee waaweyn iyo deegaanka weliba loo soo degi jiray ee xoola deegaanka iyo looga soo ceel cabbi jiray.
Markii ay dhaceen abaar aad u baahsane ay dhaceen, dadkii u soo ceel degi jiray gudahooda ayay ku soo xaroodeen. Markay xoolahoodii baxeen, gudahooda ayay ku soo xaroodeen. Dadkoodii iyo awlaaddoodii yaryaraydna gudaha magaalooyinkan ayay ku waxbarasho la'yihiin, oo ay ku daryeel la'yihiin, oo ay ku caafimaad la'yihiin, oo ay ku biyo la'yihiin, oo adeeggii bulshada oo dhan uu kaga maqan yahay. Annagu waxaannu leenahay, xisbina taageeri mayno, xisbina duri mayno, midna soo dhowayn mayne. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waa labadaa garab iyo madaxaa dhex yaalla, way noo siman yihiin. Kii kasta ee wax noo qabanayana waannu soo dhowaynaynaa oo gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Keliya waxaannu shuruud ku xidhanaynaa oo aanu waxaa weeyaan aanu shuruud uga dhiganaynaa cid allaale iyo ciddii maanta wax nooga baahan ee cod iyo codad iyo taageero nooga baahan, waxqabadkaasaa noo hor yaalla oonu annagu uga baahannahay. Ciddii noo fulinaysa ayaanu naguna codkayaga iyo cudayadaba aanu siinayna.
Degaanku ama degmadu waxaa laamigu u maraa masaafo ilaa 3 kilomitir iyo bar ilaa 4 kilomitir ah. Waa raf xilliga roobku do'o, waa lagu dhib mutaa dhiidhiga, xilliga abaarahana awaaraha iyo siigada lagu dhib mutaa. Waa baahi uu degaanku qabo nooc kasta oo ay u tahay. Waxaan u gudbinaynaa cid allaale ciddii ay khusayso in wax nagala qabto.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka Beer ayaa iyaguna soo dhoweeyey ururadani ku midoobay daladani guud, waxayna baqyo kala duwan u soo jeediyeen hay-adaha iyo dowladda intaba.
Waxaanu leenahay Somaliland ragga wax ka haya waa meeshii uu ka soo baxay iskuulkeeda maanta aanu taagannahay ee magacuyaalka. Waa magacuyaal, maaha iskuul. Ma laha dugsi sare, ma leh mid dhexe, ma leh. Waa dugsi hoose oo magacuyaal weeye oo aan cidina danaynaynin. Meesha intaa baaxad leeg ee miyi iyo magaalaba leh ma laha meel rug caafimaad ma laha. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland dhaliilaha aanu leenahay ee aanu ka cabanaynaa kuwaasaa ka mida, tacliinta iyo waxbarashadaa ka mida, waxaa ka mida biyaha. Maanta ceelku wuxuu ahaan jiray ceelka saddexaad, waa la oomayay. Waxaanu leenahay dowladda waannu u cabanaynaa, waxaannu u cabanaynaa wixii ay noo qaban karayso inay wax nooga qabato, xisbiyadu wax nooga qabtaan, cid kasta oo danaynaysa dalka danaynaysa wax noo qabato.
In dadkaa galaanga loo yeesho oo dawladdu dhex gasho ayaannu ka codsanaynaa. Waxaa kaloo dhacday, sidii dadkii raggii horeba u sheegeen, dhulkii waxaa ku jira seere, seere aan seere ahayn oo kob walba la ooday oo jeerin walba la ootay oo bidhaankii yaraa hadhay lagu cunaqabataynayo oo la geli waayey. Taana dawladda dee aannu leenahay iyadaa u gacan dheere, ha ku xisaabtanto oo ha dhex gasho.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Beer oo ka mida deegaanada ugu qadiimsan Somaliland ayaa haatan ka aradan dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoona ay ururadani maanta midoobay ay dadaal ugu jiraan sidii ay deegaanadaasi u heli lahaayeen baahiyaha asaasiga. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.